Cadowga muu iska celiyaa mise aduu iska kaa celiyaa? Qorigan wuxuu u wataa waa ilaalinta naf iyo maal ummadda Soomaaliyeed.
Waa Zaynab Maxamuud Warsame Xaabsey, gudoomiyaha degmada Warta Nabadda, oo la dardaarmaysa tobaneeyo ka mid ah dhalinyarada degmada Warta Nabadda oo howlgallo amni ay kusoo qabqabteen ciidamada sida gaarka ay u tababaran ee Harimacad, kuwaasi oo habeenadii tagay howlgallo isdaba joog ah ka waday degmooyinka gobolka Banaadir. Waxa ay gudoomiyaha uga sheekeyneysaa dhalinyaradan dhibaatada askariga Soomaaliga uu u maro sugidda ammaanka shacabka iyo sida ugu habboon ee loo heli karo wada shaqeyn.
Qorigan wuxuu u wataa waa ilaalinta naf iyo maal ummadda Soomaaliyeed, mase qof kale u wataa? Magaalada ama ajnabiya joogu kula dagaalamayaa ninkan askariga ah. Wuxuu ilaalinaya waa idinka. Waxa usoo dacwoonaysiin waa isaga. Waxa ayaad hadhow leedihiin waana gabeen shaqadeeni waa ayaga. Anigu ma socon karo haddees ayaga ila socon. Been miya? Aa ka wada maaramna, aa wada shaqeyno. Asaguna wuu rabaa inuu raaxaysto, tuutahaas ku caddaaday, qoriga culayskiisa iyo garbihiisa iyo rafaadka ku jiro. Laga yaabo gogasha caawa lagaa soo kiciyo sariirtaada adoo jiifto. Markuu kusoo kicinayo asaga maba seexdaba, gaarigaas korkiisa inuu seexdaa laga yaabaa. Hooy uusa helin. U wada dareema naxariis, askariga naxariis u muujiya, amnigana aa ka wada shaqeyno. Askartana waxaa ka codsanayaa inaa sida la idiin soo tababaray aad ula dhaqantaan oo wanaagga ku jiro dadka. Qofkii markaas idinku xadgudbane si wada jir ah baa looga qaadanaya go'aan. Raali noqdo. Mar kale waxaa idinku celcelinayaa, cadowga dhexdiinuu ku jiraa. Magaaladan midka isqarxiyo iyo midka dhaco meel kale kama imaanin. Hadalkaygana Ilaahay waxaa waaye raxmaduu keena, soo maahan? Ay dhexdeena le waay, soo maahan? Waxaa la waxa hawshaas maqbuul waay, soo maaha? Ulamo way fadhisaayaa. Cadowga dhexdeenuu ku jiraa, soo bixiya. Xagaaygaasna waa ku qawowsanaynaa, raxmad waaye. Cadowgaas ka soo bixino. Yaa salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Balanteena maxay tahay? Balanteena maxay tahay?
Saraakiil la hadashay warbaahinta dowladda ayaa sheegay in howlgalkii xalay ka dhacay degmada Warta Nabadda lagu soo qabtay ilaa iyo laba ruux oo lala xiriirinayo in ay ku lug leeyihiin howlgal lidi ku ah ammaanka caasimadda. Shams Cabdigeedi, warbaahinta City, Muqdisho.